Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga UCID ee Somaliland, Mudane Cabdirashiid Xasan Maxamed Basbaas, oo ka jawaabaya dhaliilo uu xisbiga Wadani usoo jeediyey gudoomiyaha UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ku tilmaamay dagaal siyaasadeed oo uu xisbiga Wadani ku soo qaaday xisbigooda. Gudoomiye ku-xigeenka oo Salaasada 29-ka Januari 2019 warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga ee Hargeysa ayaa isaguna gudoomiyaha Wadani, Mudane Ciro, ku eedeeyey inuu kulan qarsoodiya la qaatay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kulankaas oo siduu sheegay aanu ku wargelin hogaanka xisbiga. Dhinaca kalena, gudoomiye ku-xigeenka UCID waxa uu sheegay in xisbigoodu uu diyaar u yahay wax kasta oo qaranka danwa.
Danta reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland, dalkan iyo dantiisa, albaab kasta oo ay naga gasho, haddaanu xisbiga u cudnahay waanu garaacaynaa. Talabiid hadday nala aado waanu garaacaynaa. Iska daa, wuxuu ka hadlayaa madaxweynaha Soomaaliya walaalkeena. Wax walba waxaanu ka horraysiinaynaa ummadda reer Somaliland iyo dalka kan horumarkiisa iyo waxqabadkiisa ayaanu mar walba ka horraysiinaynaa.
Dhinaca kalena, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee UCID waxa uu fariin u diray xisbiga Wadani ee Somaliland.
Xisbiga Waddani aflagaadada hanaga daayo, aflagaadada hanaga joojiyo, sida aanu u ixtiraamno hanoo ixtiraameen.
Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.